Yani waxa weeye kuwaas weeye kuwa lagu banaysanahayo oo uu beeniyey. Marka fiiri waxay ku hadlayaan, waxa weeye kelimadii dhammayd, shahaadateynka dhammaaya, shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah ahayd, waxay dhaheen, waxay u bixiyeen, waxay ka hadlaysaa tawxiid urububiye oo tawxiid uluhiya iyo umuuro kalaa dhiman. Marka kuwaas weeye kuwa lagu banaynahayo dhiiggiisa lagu leynayo oo lagu leynayo oo lagu dhacayo xoolahooda lagu banaysanahayo, halkaasay marka ka tuurayaan. Hadda waayahay, haddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo dhammaan rusushii Ilaahay ee ka horreysay dadka tawxiidka waxay kusoo gaarsiinayeen sidaa ayada oo tawxiidka way ka midaysnaayeen, waxna mayna u kala qaybin jirin. Dadkuna waxay kusoo geli jireen islaamka annudqu bishahaadatayn baa lagu soo geli jiray islaamka. Hadday marka tii ayada ahayd oo nabiyullaahi Moxamed hortiisa islaamka lagu soo geli jiray ay yidhaahdeen islaamka laguma soo galo, hadda kan ayagoo islaam baa lagu noqdaa ay leeyihiin oo tawxiid uluhiya sida loogu dhawaaqa marka waa inay keenaan kan shahaadateynkan waa kuwa saana loogu dhawaaqi jiray, waa lagu soo islaami jiray, laguma islaamayo samay dhihin. Bal hadda shahaado lagu dhawaaqo oo tawxiid uluhiya lagu rumeeyo ha keenaan. Marka waa waxaan jirin, xagee ka keenayaan? Baatil wey. Marka taana xadiidku qodobadaasoo idil buu ka warramayaa, raddi buuna ku yahay waxyaabaha maanta ahlu dalaali walahwaa ay wadwadaan oo idil raddi buu ku yahay. Su-aasha kale oo noo xigta waa su-aasha afraad, waxay tahay kam aqsaamu cilmi tawxiid buu yidhi. Cilmiga in la iska daayaa fiican, maxaa yeele aqsaamu tawxiid waxa la yidhaha isticmaalaan ma ogtahay, cilmi ma isticmaalaan waxa la yidhahda. Marka waxa weeyaan iyagu waxay qaybinayaan waa tawxiidka laftirkiisii oo maaragtay ah tawxiidka Ilaahay la waxidi lahaa, iyo tawxiid rububiya iyo uluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat u kala qaybiyeen. Marka waxa weeyaan kam aqsaamu tawxiid, imise qaybood buu tawxiidku noqdaa? Waa su-aal la keenay soomaha, jawaabta ka garan horta inuu qaybsamayo in kale. Wuxuu yidhi laysa licilmi tawxiidi, laysa litawxiidi baa ku haboon, tawxiidka ooma sugna aqsaaman, wax aqsaama uu leeyahay ma jirto, ma kala baxo tawxiidku, mana qaybsamo. Bal iskaba daa inuu qaybsamay, huwa asagu kelimatun, kelimad weeyaan, kelimadaasoo waaxidatun mid ah, taasoo hiya iyaduba shahaadatu an laa ilaha ila allah wa shahaadatu ana muxamadan rasuulu llah. Kelimadaasoo ah qirid la qiro shahaadatu an laa ilaha ila allahu, ilahay mooye ilah kale inuusan jirin la qiro waayahay, wa shahaadatu ana muxamadan rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiyullahi Muxamedna rasuulka ilahi inuu yahay oo la qiro, sidaas ayada ah weeye. Meesha uu yidhi marka tawxiidku ma qaybsameen, bal huwa kelimatun, kelimatuntaas waa kelima lugawiya ee ma aha kelimadii isdilaaxiga ahayd. Kelimada isdilaaxiga waxa weeyaan ismi iyo ficil iyo xaraf oo kelimo keliya weye, tarkiib male, ayadu waa hal kelimo waay. Kelimada lugawiyada ahna jumlooyin badan baa lagu idlaaqi karaa. Kalaa inaha kelimatun huwa qaa'iluha, markii qur-aanka lagu lahaa waa warkii ninkii calaacalaya laga soo warramahayay maalinta aakharo oo rabbi irjicuun markuu sidaasoo kale lahaa, lacallii acmalu saalixan fima taraktu, waxaasoo dhan oo jumlooyin ah, xataa hal jumla aan ahayn ayaa waxaa la yidhi kalaa inahaa, waxaas uu soo qululixiyey waa kelimatun. Kelimada marka waa kelima lugawiya, saas wey macnaha. Xaggana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa asdaqu kalimatin qaalaha shaacir kalimatu Labiid bni Rabiicata Alcaamiri, oo maxay ahayd? Alaa kullu shayin maa khala allaha baatilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Warkaa dhan buu nabigu wuxuu ku sheegay kelima. Qur-aankuna warkaa badan ee aan soo sheegnay buu kelima ku sheegay oo ninkaasuu ku calacalo rabbi irjicuuni kasoo bilowda. Markaas kelimada noocaas oo kale ah iyadoon hal eray looga jeedin baa jumlooyin dhan kelima la iska yidhaahdaa. Marka kelimadan leeyahay waa kelima waaxida marka leeyahay, hadda waxa weeyaan ashhadu an laa ilaha ila allah waaba jumlooyin dhan soo maha, wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah. Marka kelima marka lagu leeyahay waa sidaasa marka laga wadaa. Wadaliilu, maxaa u daliila marka waxa la yidhaahdo kalimatu tawxiid, tawxiidku inuu kelimo yahay keliyata oo wax qayb la yidhaahdo uusan lahayn oon la qaybinaynin, arrinta maxaa u daliila? Wuxuu yidhi wadaliilu, waxa daliilka waxa weeyaan can Anasin maa habata can Anas ibni Malikin, wixii ka sugnaaday Anas ibni Malikin can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ilahina uu ka wariyey, oo maxay ahayd? Qaala nabigu sala allahu alayhi wasalama inuu yidhi maa min cabdin, addoon ma jira, yashhadu qirayo an laa ilaaha ila allah, ilahay mooyaane ilah kale inuusan jirin qirayaa ma jiro, wa ana muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam addoonkii Ilaahay oo rasuulkiisiia inuu yahay axad qirib ma jiro addoon ah ilaa haddii la helo xaramahu allahu, Ilaahay baa ka xarimaya, cala annaari, naarta ayaa Ilaahay ka xarimaya. Xadiidkaasna Muslim ayaa wariyey, rawahu Muslim. Xadiidkan marka sidii xadiidkii hore wuxuu ka warramayaa ariiqu dukhuuli fi lislaam inuu yahay huwa nutqu bishahaadatayn ayuu horta ka warramaya. Xadiidkii hore wuxuu ka warramahayey yacni maaragtay kelimatu tawxiidka oo la qiro ama shahaadateynka oo lagu nudqiyo oo lagu dhawaaqo in lagu helahayay amni iyo nabadgelyo xagga adduunyada dhexdeeda, oo markaa naf iyo maalba loo nabadgelahayo, oo dadka kale oo tawxiidka haysta waa laga nabadgelaya markaas hadduu qofku markaa kelimatu tawxiidkii ku dhawaaqo. Ama xadiidkan wuxuu sheegayaa isagu oo uu dheeraad la sii yahay aakhirana inuu ku badbaadayo qofku, aakhirana inuu ku badbaadayo. Xadiidkii hore muxuu ahaa? Casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, adduunka ahayd soo maaha. Kanuna waa maxay? Ilaa xaramahu allahu cala annaar, aakhiru ka hadlaya qofki inuu ku badbaadahay.
Labada xadiis marka midna wuxuu ka hadlay adduunka inuu ku badbaadayo qofku kelimateynkaas uu ku dhawaaqo kelimatu tawxiidka, kore wuxuu ka warramaya aakhare inuu ku badbaadayo. Laakiin aakhare markuu ku badbaadayo, midda adduunka ayaga xataa wax u qarsoon yihiin yaa wa xisaabuhu cala Allah inta la yidhaahdaa lagu nabadgelinayo. Laakiin aakhiro midda uu ku nabadgelahayo waa midayna fari u laabnayn oo dhab ka tahay oo markuu afka ka dhawaaqahayo qalbigana ay jirto weeye. Sidaa darteed macnaha waxaa weeyaan midda aakhire lagu badbaadahayo kelimateynka in lagu dhawaaqo oo masalan ba waxaa la yidhaahda yacni alityaanu bishahaadatayni lisaanan maca aliqraari alqalbiy bima jaa can illahi wa rasuulihi maca alidcaan, in uu markuu carabka kaga dhawaaqahayo iqraar qalbi ah uu jiro oo uu qirsan yahay wax alla wixii ka yimid nabiga xaggiisa alayhi ilahay xaggiisa ka yimid oo nabiguna uu la yimid, markaana haddana wa maca alidcaani haddana hoggaansan. Intaasi waa inay meesha ku jirto. Tan aakhire lagu badbaadahayo ayaa sii guda weyn oo qofkii adduunka wax u qarsoon yihiin shahaateynkana na tuso waa badbaadinaynaa, waxa u qarsoon waxisaabuhu cala Allahi baan leenahay, naxnu naxkumu bidawaahiri wallahu yatawalla saraa'ir, halkaasaan oga haraynaa. Ama aakhire markii la tago waa meel la is abaal marinahayo, la xisaabtamahayo, la isxisaabinayo, qofkii wax u laabnaayeen iyo munaafiqiinta iyo meeshaas waxbay ku waayayaan. Adduunka ayagoo munaafiqiin aho xataa nabigu og yahay baa faraha laga qaadaya soo maha. Marka laakiin xagga aakhiro midda lagu badbaadayo waa inay wadato arrimahaas hadda aan raacinay oo quyuudaas ah. Labada xadiis marka labada meelood ayay ku kala aadeen, qaabkii kii hore uu radiga ugu yahay taqsiimu tawxiid iyo laa ilaaha ila allah waxba qofka u tari mayso oo yacni dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa ma ilaalinayso arrinta ahaydna raddi ayuu iyadana ku yahay xadiisku. Su-aasha shanaad waxa weeyaan maa xukmu taqsiimi cilmi tawxiidi, maa xukmu taqsiimi tawxiidi, saasaa noo sii haboon. Yacni tawxiidka in la qaybiyo xukunkeeda muxuu yahay, xukunkeeda xaggee buu ku jiraa? Wuxuu yidhi markaas jawaabtii xukmu taqsiimi tawxiidi, tawxiidka qaybintiisa xukunkeedu bidcatun dalaala, xukunkeedu waa inuu bidco dalaala yahay. Bidco dalaala hadduu yahayna de bimacnaa waa xaaraan baa laga wadaa. Yacni tawxiidka in la qaybiyaa waa xaaraam maadaama bidca dalaalah uu yahay waa yahay. Maxaa yeelay liannahu taqsiimkaasi mukhaalifun wuxuu khilaafsan yahay lilkitaabi, kitaabka ilaahay uu noo soo dejiyey munazalka aya wasunna, sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam buu khilaafsan yahay. Walam yahbut ma sugnaanin fi lqur'aani, qur'aanka kuma sugnaanin, walaa can arasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana kama sugnaan, walaa can asalafi asaalix, salafkii wanaagsanaaye saalixaah suubanaana kama sugnaanin, intaaba kama sugnaanin weeye. Marka waxa weeyaan haddee si caadi ah waxa weeyaan haddii mar kitaabkii uu ku sugnayn, sunnadiina uu ku sugnayn, salafu saalixi aan laga haynin, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun weeye. Markaas man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, wa kullu bidcatin dalaalah weeye. Yani ma garanaysaa axaadiistaas oo dhan ba wax kasoo istisnoonayana ma jiraan, oo kuwayowgi xataa markaa bidca xasana iyo loo raaraadiyeyna ma aha, wax asal guudahoy hoos tagto kitaab iyo sunno iyo aqwaashii salafu saalixana iyo aahaartoodiina midnana ma jirto. Bidca dalaalah weeyaan. Marka tawxiid baa la qaybinaya in la yidhaahdo waxa uu yani dhaxal siinahaya dadka oo dad muslimiina dhiigooda in la banaystana kaba sii daranba. Bidcada marka dalaalada ah inay bidco tahay markaan caddaynayno waxay soo bilaabatay baan leenahay qarnigii sideedaad bay soo bilaabatay. Qarnigii sideedaad mataqaanaa 800 oo sano nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kadib, 800 oo sano kadib ayay soo bilaabatay. Wax marka 800 oo sano nabiga ka dambeeyey weeye, oo haddana kitaabkii iyo sunnadii iyo salafu saalix aqwaashoodii midnana aan meel salka loo saaro aan laga helaynin weeye, oo bidco ah oo baadi ah oo saas ah weye. Waxay u daliilsadeen wax ka mid ah kitaabka asaga noo soo qaadaya kana jawaabayo. Waxaase ka mid ah wuxuusan soo qaadin inay u daliilsadeen tawxiid baan qaybinaynaa, yacni maaragtay qul acuudu birabbi annaasi Maliki annaasi ilaahi annaas, oo xaggey daliil oga tahay? Daliil ma aha meeshe, daliil uguma sugne, qur'aankaasaa dadka la maqashiinahayaa. Waxaa la rabaa alla qur'aan buu daliilsaday in la yidhaahdo, waxba kama jiraan. Markas aayaddu waxay un ka hadashay suuraddu, waxaad tidhahdaa ilaahay waxaan magan gelahayaa rabunaas, waxaan magan gelahayaa malikunaas, waxaan magan gelahayaa saas oo kale, iyo markaas ilaahu naas baan magan gelahayaa. Intaas iyaduna waa asmaa ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa qur'aan tirinaya oo ka warramahayana oo asmaa badan oo ilaahay tixahayana suuraddaa keligeed ma aha ama aayadahaas keligood ma aha. Ilahay qur'aankiisa fii suurati alxashri oo kale ah asmaa la tixaya waad aragtay. Huwa allahu aladi laa ilaha ila hu caalimu alghaybi washahaadati huwa alraxmanu Alraxiim. Huwa allahu aladi laa ilaha ila huwa almaliku alquduus alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabir subxaana Allahi cama yushrikuun. Huwa allahu alkhaliqu albaari'u almusawir lahu alasmaa'u alxusna. Waxaasoo asmaa buu qur'aanku saasoo kale u tixaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaana wakaa qur'aanku na odhanahaya. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina lilahi 99 isman. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay 99 ismi, ayadoo weliba la leeyahay cadadku laa mafhuuma lahu ama mafhuumu alcadadi hayru muctabar, oo la leeyahay ina kamaalaat illahi laa tatanaaha Oo intaa keliya xataa kuma xasrisna cadadku mafhuum male iyadoo weliba la leeyahay oo asmaada ilahay inta ay ka sii badan tahay iyo sifaatkiisa oo kamaalaadkiisa marka aysan intiha lahayn ayuu markaa sidaas leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankuna saas asmaa u tirinaya. Marka haddee waxa weeye suuradda waxay saas oo kale waxay sheegtay Ilaahay rabbi, waxay ku sheegtay maalik, waxay ku sheegtay ilaah, sida suuradahan kaleba ay markaas asmaa badan oo ilahay u sheegayaan, welillahi alasmaa alxusnaana loo leeyahay, saasoo kale unbay ka mid tahay. Marka wax hadda inta loo soo qabsay la yidhaha tawxiidiyay sheegaysaa kala duduwan oo dadka lagu xiro la yidhaha kanuu rumeeye kan ma rumayn, arrintaas iyadu faasid weeye. Weliba marka waxaa la yidhi gaalada waagii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u sheegay inay Ilaahay uu waaxid yahay, mid inuu yahay markii u sheegay asnaamtan kala duwanay caabudayaanna ay baadilta waxba aysan ka jirin, ayay waxay maqleen ayagoo inta ay tahay doodu ka taagan tahay bay waxay maqleen mar asagoo Allah leh, mar asagoo Raxmaan odhanhaya oo magacyo kala duwan oo Ilaahay sheegahaya. Markaasay waxay yidhahdeen annaguna wuxuu noo diidayaa ilaahyo kala duwan inaan caabudno iyo rabbiyaal kala duwan, isaguna koox buu sheeganhayaayo oo kaas mar rabbi ilaho, mar rabbi baryahayo, mar ilaah baryahaya bay yidhahdeen. Way ku khaldameen moogtahay. Markaasaa la yidhi qul idcu allaha aw idcu araxmaan ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna baa Ilaahay ku yidhi. Maxaa laga wadaa markaa? War magacyadaanu waa asmaa oo Ilahay welilahi alasmaa alxusna, laakiin musamuhu waa mid la caabudahay. Tabtii oo kale hadda qolaan ahlul ahwaa wa dalaal ah, qul acuudu birabbi nnaasi, rabbiga gooni bay moodeen oo waxay moodeen mid goonihiisa u fadhiyo oo gooni cibaade iyo tawxiid oga raba. Ilaahu naas markii malikunaasna mid kalay moodeen, yani malikunaas ilaahi naasna mid kalay moodeen. Tabtii gaalada ay u khaldantay sidii oo kale hadda inay waktigan ugu khaldamahayaan yaa meesha ka muuqato. Marka inay sida ayadaa u qabaan oo ilaahyo kala duwan ay u qabaanna warkoodu si caadiha oga muuqdaa. Maxaa yeelay qof baa waxaa la leeyahay rabbi qofkii oo Ilaahay rumaysan oo yani muwaxid ah waxaa la odhanhayaa maya waxba kama jiraan, maxaa hadda ku gelaysaan? Waxaa weeye rabbi buu rumaysan yahay, maxaa u haray ilaah inuu rumeeyo? Haddii rabbi ilahayna isku mid yihiin haddii ay qabaan qofkii rabbi rumeeye ilaah inuu rumeeyey ahaan lahayd ay faraha ka qaadaan nabadgeliyaan soo maha. Marka rabbi buu rumeeyey intuu ilaah ka rumaynhayo waa la dilaya, waa la banaysanaya dhiiggiisa. Macnaheedu maxay tahay? Rabbi iyo ilah inay laba kala arkaan. Wa hada tacadud alaaliha weeyaan, wa huwa caynu shirki walwataniya, gaalnimadii oo cadba weeyaba iyo ilaah iyo tacaduda baa meesha ka muuqdo. Marka waa caqiida faasida. Nasaara baa qaba saddex ilaah inay jiraan, addaa'iratu thulaathiya oo markaas Ciise iyo Maryam iyo ilaah kale ayaa qaba. Wixii ayaga aha wax laga soo dhuxul qaatay baa meesha ka muuqda. Marka waa wax laftirkeedu gaalnimo ah. Dadkii marka gaalnimada kula soo diganahayay ayagii baaba ilaahyo kala duwan inay qabaan meesha ka soo baxdayba. Nin baa nin u hanjabayo wuxuu yidhi adiga ii hanjabtay adu madaxaaga meelgee ma taqaannaa. Marka yani waxa dadka gaalnimo kula soo ordahay waxaa soo baxday caqiidadoodu tacadud alaaliha inay qabto, tacadud alaaliha inay caqiidadoodu qabto ayaa meeshaa ka soo baxday. Marka faasid weeye taqsiimu tawxiid waxaa lagu leeyahay, waxaasuna ku salaysan yahay. Su-aasha noo xigtaa waxay tahay waa su-aasha lixaade, bimaada yastadillu man yuqasimu cilma tawxiidi? Maada yastadillu muxuu daliilsanayaa man yuqasimu qofka qaybinayo altawxiida? Saan baa iska noo haboon. Tawxiidka qofka qaybinayo maxay buu daliilsanayaa? Adiladiisaa rabaa in laga jawaabo. Qayb ka mid a waa soo sheegnay, qul acuudu birabbi naas bayba daliilsadeenba, waana ka jawaabaynay. Waxyaabo kaley soo qaadeenna haddaa laga hadlayaa. Wuxuu yidhi markaa jawaabtii, yactaqidu wuxuu aaminsan yahay man yuqasimu tawxiida, man yuqasimu cilma tawxiid waxaa weye man yuqasimu tawxiida, tawxiidka qofka qaybinayo wuxuu aaminsan yahay oo weliba ilaa halaathati aqsaamin saddex qaybood u qaybinayo, uluhiyatin wa rububiyatin wa asmaa'in wa sifaatin u qaybinayo. Saddexdaa qaybood wuxuu aaminsan yahay, waa kan wuxuu aaminsanaa ana alkufaara gaaladu kaanuu muwaxidiina inay ahaayeen kuwa muwaxidiina tawxiida rububiyatin, tawxiid rububiya la yidhaahday aaminsanaayeenay Ilaahay ku waxidahayeen, wa hayra muwaxidiina kuwa aan waxidayna bayna ahaayeen tawxiida uluhiyatin, tawxiidka tawxiid uluhiya la yidhaahdo. Sidaasay aaminsan yihiin horta nimanka tawxiidka qaybinaya. Maxay qirayaan? Waxay leeyihiin gaaladii baa muwaxidiin ah. Waa war baatil ah weeye, oo idlaaqu ismi muwaxid calaa kaafir waa hayru jaa'izin. Qof gaalba ah oo Ilaahayba ku kufriyey in magaca muwaxid la yidhaha lagu idlaaqo waa waxaa weeyaan hayru jaa'izin, wax shaqaynhayo ma aha. Isla markaa wa fiihi tanaaqud, sidaa dib ka ogaan doonto, isburin baa ku sugan oo qofkii Ilaahay beeniyey waa gaala, waa mushrik. Marka in mushrigii muwaxid lagu sheego ayaduna waa tanaaqud iyo isburin weeye. Ahlulbaatilkaana lagu yaqaanaa tanaaqudka, inay isburiyaan oo caqiidadu isduqayso oo ayagu ay radi isugu filnaadaan, ahlulbaatilka ayaa lagu yaqaanaa. Shalay waxay aaminsanaayeen maanta ay burburiyaan, ama ereyga ay hadda yidhahdeen mid ka hor imaanaya ay haddana ku dhawaaqaan, ahlulbaatilka ayaa lagu yaqaan. Waayahay, waxaad marka halkaa ka garanaysaa ninkaas gaalka ah waa muwaxid baa la leeyahay oo Ilaahay ku kufriyey. Suuragal ma aha in lagu idlaaqo muwaxidnimo, soo maaha? Dadkii muwaxidiintaana waa gaalaa la leeyahay. Marka waxoodo dhan baa marka bilcagsi u shaqaynahaya. Wayastadiluuna waxay u daliisanayaan bilaati waxyaabahan soo socdo imaanahaya. Bal labadan aayadood arag marka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Maa nacbuduhum, asagoo ka sheegahaya qolyihii ayaga ahaa ee wataniyiinta ahaa, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Maa nacbuduhum, ma caabudayno, humta waxay ku ridayaan markaas asnaamtii iyo awsaantii, ilaa liyuqaribuuna ila Allahi, inay Ilaahay noo dhoweeyaan mooye, zulfa dhoweyn, inay Ilaahay noo dhoweeyaan mooye wax kalama caabudayno. Warkaasaa Ilahay ka soo qaaday. Markaas waxay yidhaha warkaasoo Ilaahay inay yaqaaneen asnaamtan Ilaahay bay ugu dhowaanahayeen bay yay ka fahmeen aayaddii. Marka macnaha looga jeedo waad arki doontaan. Aayad labaad, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain sa'altahum, haddii aad weydiiso nimankaa mushrikiinta ah, man khalaqa asamaawaati waalarda, yaa samaawaadka iyo ardadaba abuuray, wasakhara ashamsa waalqamara, oo sakhiray qoraxdan iyo dayaxan iska sakhiran oo iska socda oo waqtigoodii aan gafayn oo saa iskaga socda, layaquulunna Allah, waxay odhanayaan Allah bay odhanayaan. Sidaasaa marka Ilaahay yidhi. Maxay marka leeyihiin? Allah bay odhanayaan markii doodaa lala galo. Marka arrimahaas marka waa waxyaabaha ay ku khaldameen aayadda ay u qaateen nimankaas inay Rabbi qirsan yihiin. Waxaasoo dhan marka waa laga jawaabay, la soco. Marka su-aashaana looga jawaabahayaa. Su-aasha toddobaad maxay tahay? Kayfa taruddu, seebaad ku radin ama aad oga jawaabi adilatahum, wamaa macnaaha, adiladooda macnaheeduse maxay tahay? Waa laba su-aal oo isi saaran. Seed oga jawaabi, maxay site macnahooda? Labadooda isla socda hadda waa arki doontaa. Haddaba marka waxa weeyaan jawaabtu, macnaha qawlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa macnihiisu waxa weeye uu Ilaahay yidhi: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa ina Allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun. Oo intaas aayaddii awal wuu soo gaabiyay, hadduu sii dhamaystirayo. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu baynahum, uu kala xukmin doonaa, fiima shayga hum ayagu fiihi yakhtalifuuna isku khilaafayaan. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, man axad huwa isaguba kaadibun beenaala ah oo kafaarun kufri badna ah, aad gaal u ah. Kafaar amhilatu lmubaalaqa weeye, gaal aad u ah. Aayaddan macnaheedu waxaa weeye lamota wa macnaa qawlihi tacaala, aayaddii baa la dareeriyey, ana almushrikiina, marka macnihii waa kaas, ana almushrikiina gaaladu, macnaha waxaa weeye Ilaahay qowlkiisa macnihiisu waxaa weeye ana almushrikiina, in gaaladu kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabudo al asnaama, asnaamta inay caabudi jireen, bisariixi alaaya, aayaddayna ku caddaha. Horta inay Ilahay keyrkii caabudi jireen ma arkaysaa? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna way akideen, wax kale oma caabudeen, inay caabudayeen bay sii adkaynayaan, soo maaha? Marka inay horta Ilaahay keyrkii caabudahayeen waa bisariixi alaaya. Waxaa kuu soo haray liyuqaribuuna ila Allahi zulfaadaas ay sheegayaan baa kuu soo hartay, soo maaha? Taas ayadaa Ilaahay baa beeniyey. Aayadda maxaa u dambeeya? Ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun, beenaala ah oo asnaamtan waxaan u caabudaya Ilahay baan ugu dhowaanaya, doodu kusoo afjarhaya, halagu kala dareeru leeyahay meesha beentii inay tahay buu Ilahay ku sheegaya isla aayadda, soomaha aakhirkeeda. Kafaarun, haddana gaalnimo badan. Meesha ugu dambaysabaaba Ilaahay ku beeniyeyba hadalkii ay lahaayeen ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, waxaa lagu beeniyey aayadda gabagabadeedii. Waa kaadib. Muxuu kaadib ku yahay? Asnaamta inay sheegtaan nimankaas oo asnaamta inay Ilaahay ugu dhowaanayaan waa beentood. Ee waxa weeyaan doodaa la gashay, waana kafaar oo waa gaalnimo badne. Muwaxid in lagu idlaaqa maba banaana. Axad Ilahay kafaar uu ku sheegayo in la yidhahdo waa muwaxid, waa taas iyaduna xaaraam weya, meesha kumaba jirtaba. Marka tan koowaad marka waxaa weeyaan mushrikiintu inay caabudi jireen asnaamtu waa bisariixi alaaya, aayadda sariixeeda iyo caddaanteedaa sheegaysa, waa kow. Bal dakara alqur'aanu, qur'aanku wuxuuba sheegayba biannahum inay ayagu yani yihiin kufaarun, inay gaala yihiin, fii aakhir biannahum kufaarun. Marka kufaaruntan waa jamac, kufaarun inay gaala yihiin fii aakhiri alaaya ayaa lagu sheegay. Oo Ilaahay baa muxuu yidhi? Kaadib iyo weliba kafaar buu ku sheegay, oo amhilatulmubaalaqadaas ayaa markaa loo cuskaday ama lagu keenayba siiqadii. Waa yahay inay yihiin yani kaafiriin baa Ilahay aayadda akhirka ku sheegay. Fa kayfa yustadallu, seebaa loo daliilsan, bi hadihi alaayati, aayaddan seebaa loogu daliilsan, calaa annahum muwaxiduuna, inay muwaxidiin ahaayeen, tawxiida rububiyatin, tawxiid rububiya la yidhaha inay haysteen, see loogu daliilsanaya aayadda? Maxaa yeelay Ilaahay baaba ku sheegay kaadib iyo kafaar, labadaba Ilahay baa isu raacshay, see baa loogu daliilsanaya? Wa gayra muwaxidiina tawxiida uluhiyatin, tawxiid uluhiya inay aaminsanayn see loogu daliilsanaya aayadda? Ma suuroobayso. Fa fii kalaamihim, marka nimanka saa odhanaya oo qaacidadaas baatilkaa samaystay, kalaamkooda waxaa ku sugan tanaaqudun, isburin baa ku sugan, xaytu yaquuluuna, halka ay odhanayaan muwaxidun wa mushrik ba ayagaa laga maqlaa labadaba. Oo qofka waxay leeyihin muwaxid weeye, tawxiid uluhiyati, tawxiid rububiya buu aaminsan yahay, haddana waxay u raacinayaan inuu yahay mushrikun, haddana saasay leeyihiin. Marka waxay nabadgeliyeenba maleba. Marka annagu waxaan leenahay Rabbi iyo Allah waa isku mid iyo Ilaah waa isku mid. Yacni qofkii Rabbi waxido, walilahi alasmaa alxusnaa, Rabbi baan waxidahaya, Rabbi waa waaxid markuu yidhaahdo, Rabbiga waa waaxid uu leeyahy, waa Allah, waa Ilaah, waa Raxmaan, waa Maalik, soo maha? Axadku waxidahaya waa un isla asagi, asmaadin baa tacaduday, soo maha? Marka qofkaan Rabbi buu waxiday, Ilaah muuna waxidinna, waxay keenaysaa tacadud alaaliha bay keenaysaa. Marka shirki iyo gaalnimo weeye taas, weligaa iska ogow, waxba kama jiraan taas.
Yani Allah subxaana wa tacaala waa waaxid, asmaadiisana waa badan tahay, asmaadiisana waa badan tahay, walilahi alasmaa alxusnaa. Arrinta marka sidaas weeye. Ninkaana wuuba isburiyeyba markuu gaalka yidhi muwaxid mushrik uu isu daba dhigay, maba shaqaynaysaba. Marka baatilka lagu yaqaanaa inuu isburiyo, almubdilu rajaacun yatalawanu alwaanan walaa yahbutu calaa xaalatin waaxida, saasaa la yidhahdaa. Qofku markuu mubdil yahay waa rajaac, wuxuu sheega wuu ka noqonaya, haddana yatalawanu alwaanan, hadba kalar buu la soo baxaya, walaa yahbutu calaa xaalatin waaxida, hal meel loogu soo hagaagi mahayo. Marka wax noocaas oo kale ahlo baatilka lagu yaqaano waxa unbaa meesha ka muuqanaya. Amaa macnaa qawlihi, ilaahay qowlkiisa, aayadda labaad jawaabteeda waa noo dhiman moog tahay. Ilaahay qowlkiisa macnihiisu wuxuu yahay uu ilaahay yidhi: walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man khalaqa asamaawaati waalarda wasakhara ashamsa waalqamar, intaa haddaad weydiiso samaawaadka iyo ardada yaa abuuray, yaa sakhiray shamsada iyo ma garanaysaa qamarka oo dayaxa iyo qoraxda, haddaad tidhahday, layaquulunna, waxay odhanayaan Allah bay odhanayaan. Fa annaa yu'fakuuna, see loo leexiyo ra'yiga ay qabeen ay ku doodahayeen, see looga sarfiyey? Oo yacni weliba ifkiga saad arki doonto, ifkigu waa been, beenta weliba waa ka sii daran yahay. Marka hadal inuu been yahay qofku ogyahay oo u bareerayaana ifki la yidhaahdaa, hadal uu inuusan jirin isagoo aaminsan yahay. Marka iyaga oon aaminsanayn in yacni maaragta samaawaadka iyo ardada uu ilaahay abuuray oo qamarka iyo yani maarata dayaxa iyo qoraxda uu ilaahay sakhiray, iyagoon aaminsanayn baa markii dooda lagu ifxaamiyey oo doodii laga badiyey bay markaa waxay iska leeyihiin Allah bay odhanhayaan. Markaasuu ilahay wuxuu sheegayaa oo daba dhigay fa annaa yu'fakuuna, see loo leexiyeyoo yani waxa weeyaan fa annaa yu'fakuun waxa weeyaan yusrafuuna can ra'yihim, macnaha yusrafuuna wayuqlabuuna wa yuqlabu ra'yuhum oo kale. Waa arki doonaa, dib baan ka fasiraynaa. Macnihi waxaa weeyaan ra'yi qofku uu qabay oo inta laga doodbadiyey isagoo doodii ku afjarahayo oo leh ha kaasoo xiranto ha lagu kala tago, oo wuxuusan asagu run u haysanin sheegaya weye. Marka allahda ay odhanahayaan ilaahay baa inay ifki tahay daba dhigay. Yani ifki say ku noqonaysaa? Inuu ilaahay samaawaadkii ardada abuuray ifki ma aha, laakiinse ayagoon aaminsanayn inuu ilaahay samaawaadkii ardada abuuray, ayagoon aaminsanayn inay Allah yidhahdaan ba waxay tahay waa war been ah oon caqiide ka ahayn wey, afka ka ah keliya. Marka waa ifki wey. Ifki muxuu ahaan jiray? Beenta wax ka sii daran waayo. Halkaana lagugu fasirayaa. Fiiri, wuxuu yidhi hadalka macnihiisu wuxuu yahay amaa macnaa qawlihi tacaala baa noo taagneed oo walain sa'altahum, aayaddaasu macnaheedu maxay tahay? Ana alkufaara, inay gaaladu cinda almunaaqashati, dooda agteeda marka lala niqaasho lala doodo dooda agteeda, iyo walmuxaajajati, la xujaytanka agteeda, markii lala xujaytamo xujada xujo la hordhigo, waxay sheegaanba wax la hordhigo, yaquuluuna inay odhanayaan weeye Allahu alkhaaliqu, ilaahay baa khaaliqahay markaa odhanhayaan. Iid walba marka laga soo xiro oo asnaamtooda xuntahay qoryo ayagu ay sameeyeen inay tahay loo sheego oo dhinac walba laga soo xiro, markaasay waxay odhanayaan Allah, wahum hayru mu'miniina, mana rumaysna. Inayna rumaysnayn maxaa kugu daliila? Fa annaa yu'fakuun baa la daba dhigay. Walaqad dakara alqur'aanu, qur'aanku wuuba sheegay daalika arrinkaas biqowlihi, ilaahay qowlkiisuu ku sheegay oo ah fa annaa yu'fakuun, taasaa lagu sheegay. Ifkigu marka muxuu yahay? Walifku ashaddu min alkadibi, ifkigu beenta waaba ka sii daran yahayba. Waxaa la yidhahdaa afakahu yaafikuhu can ra'yihi, maxaa laga wadaa? Sarafahu wa qalaba ra'yahu. Haddii la yidhaahdo qofkii doodii lala dooday baa ra'yigoodii ka sarfisayoo ifki ayadoo maadadii aad haysato, maadadu maxay tahay? Alifku ashaddu min alkadibi, maadadii ayada ahayd. Qofbaa marka la dooday, doodii baad marka ra'yigiisii baad ka leexisay, markaasuu wuxuu ku dhex dhacay wuxuusan aaminsanayn oo afku kaga dhacahayaa markii irid walba laga soo xiro. Aayadda marka sariix maxay ku tahay? Markii inta lala dooday dood la soo hordhigay ayaa afka maxay ka yidhaahdeen? Allahu alkhaaliq bay afka ka yidhaahdeen. Waa ifki marka aayaddaa waa daba dhigtay sooma? Ifki inay tahay waa been aan qalbiga ka jirin weye. Ilahay baa daba dhigay oo ku radiyey. Marka taayada see loo daliilsanayaa? Marka ilahay baaba sheegaya inay waxaasu doodii unbaa iridii baa ka soo xirantay oo dariiq masduud ahay u baxeen ma ahaane inaysan caqiide ka ahayn, ilaahay baaba sheegaya. See loogu daliilsanaya marka aayadaha marka kuwaan iyo kuwa lamidka oo dhan dhammaantood inay been sheegahayaan, oo mar laa yuuqinuuna la yidhaahdo iyo mar kaadibun kafaarun lagu sheego iyo mar la yidhaahdo fa annaa yu'fakuun, yani aayadaha noocaas ay soo daliilsadaan kulligood inayna waxba yaqiininin, inay beenlow yaal yihiin iyo inay ifki ku jiraan baa la daba dhigaya. Wax daliila marka halkaa ugu sugan lama arko. Su-aasha sideedaad waxaa weeyaan: hal saxiixun, sax ma tahay, ana alkufaara, inay gaaladu muwaxiduuna ay yihiin kuwa muwaxidiina tawxiida rububiyatin, tawxiidka tawxiid rububiya la yidhaahdo, wa gayra muwaxidiina, kuwa waxidayna aysan ahayn tawxiida uluuhiyatin? Arrintaa ma saxba? Gaaladu tawxiid rububiyay haysataa, tawxiid uluuhiyayna beeniyeen. Sidaa darteed waxa muslimiinta sheeganayo o dhan gaaladii bay la mid yihiin oo waxay ag taagan yihiin yani maaragtay rububiya tawxiidkeedii ee uluuhiye ma haystaan. Qaabka noocaasa in la yidhaahdo ayadoo dadka muslimiinta gaalada lagala mid dhigahayo, arrintaasuma sax ba? Sax marka ma aha arrintaas. Waatan marka jawaabteedi. Wuxuu yidhi: low kaana alkufaaru, hadday gaaladu ahaan lahaayeen, walmushrikuuna, iyo mushrikiintu hadday ahaan lahaayeen, yactarifuuna, kuwa qirsan, biana Allaha ilaahay, biana Allaha tacaala huwa alkhaaliqu, inuu khaaliq yahay kuwa qirsan hadday ahaan lahaayeen, lamaa jaa'a, ma yimaadeen, khitaabuhum, la hadalkooda, Fi lqur'aani lagula khitaabayo, biqowlihi tacaalana lagula hadlayo oo lagula khitaabahayo: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sudixat. Maxaa lagula khitaaba? Afalaa yanduruuna, miyaynan eegaynin oo nadro ictibaar la eegaynin, ila alibili, geela, xayawaankan ay isticmaalayaan, ay raranahayaan, ay ku guurayaan oo qalanayaan oo si walba ay u maalayaan oo wax walba isticmaalaadka hadhan oo Ilaahay u layliyey, hadduu diiday ka xoog badan aynaba sooba qaban karin, sida Ilaahay u abuuray xayawaankaas miyaysan fiirinaynin ayagoo ku cibro qaadanahayo, awoodda Ilahay ka qaadanahayo, kayfa sida khuliqat loo abuuray? Wa ila samaa'i miyayna fiirinaynin cirka, kayfa ruficat sida loo kor yeelay? Wa ila aljibaali kayfa nusibat, buuraha sida loo qotomiyey ardada dusheeda? Wa ila alardi kayfa sudixa, dhulka sida loo goglay oo loo fidiyey miyayna fiirinayn? Marka waxay yidhahdaan, soo ma ogid adugu inay yidhahdaan tawxiid rububiya waxaa weeye gaaladu Ilaahay inuu khaaliq yahay bay aaminsanaayeen, Ilahay inuu khaaliq yahay bay aaminsanaayeen. Qur'aankana muxuu leeyahay? In Alla khalqay uu jiro oo Rabbi khalqay uu jiro si ay u fahmaan may geela fiiriyaan, may samada fiiriyaan, may buuraha fiiriyaan, may ardada fiiriyaan? Maxay u fiirinayaan? Alla khaaliqa inay leeyihiin waxa kan ha ka fahmaan ee may saa u fiiriyaan baa Ilaahay leeyahay. Ayaguna waba iska og yihiin bay ku odhanayaan gaaladu inuu Allah inuu khaaliq yahay way iska ogaayeen. Ma jirto marka taas waa been weeye. Markii dooda laga soo afxiray, dhinac walbaba laga soo owday, ayay warku la galay halkaas, iyadoo Ilaahayna inay been ka sheegayaan uu mar walbaba aayadahaas ku khatimayey. Ama dhabta marka loo soo daadego waxaa weeyaan, war may fahmaan geelaan khaaliq inuu leeyahay, samadaanu khaaliq inay leedahay, ardadaanu khaaliq inay leedahay, buurahaanu khaaliq inay leeyihiin? Macnahu waa sidaas loogu dirayo inay fiiriyaan waxyaabahaas. Sidaas maxaa loogula khidaabaya? Inayna khaaliq Ilahay inuu yahay aynan aaminsanayn. Midda kale, walamaa nazala ma soo degeen sidoo kale fi Lcaas ibni Waa'il, ninkii la ohan jiray Alcaas ibni Waa'il, Camar bin Caas aabihii weeyaan. Caas ibni Waa'il kuma soo degeen qawluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa, qowlullahi tacaala kuma soo degeen, oo muxuu ahaa? Wadaraba lana masalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Ilaahay wuxuu yidhi: wadaraba lana, wuxuu noo sameeyey masalan, tusaalu noo soo qaatay, wanasiya khalqahu, abuuridiisiiyo khaaliqiisina wuu iska ilaaway. Qaala wuxuuna yidhi ninkaas: man yuxyi alcidaama, yaa lafaha soo noolayn, walxaal hiya ramiimun ay bolol tahay, lafa bololay yaa soo noolayn kara? Sidaasuu yidhi. Oo intuu laf waa hore wax dhintoo laftii ay boloshay saas u burburayso intuu soo qaada saa u burburiyey, hadda laftaasaad yaa soo noolayn baad noo sheegaysaa, nagala tag waxaas ma jiraan, wuu diidayaa. Marka hore Ilaahay inuu khalqay hadday qabaan oo samaawaadkan waxa Ilahay inuu khalqay hadday qabaan, wax hore inta loo khalqay lafihiisii meel laga tixraaca leh, miyay dhihi lahaayeen lama soo noolayn karo? Mayna dheheen. Marka horena in Ilaahay abuuray may aaminsana, samaawaadkii ardada in Ilahay abuuray may aaminsana, wax dhintay Ilahay inuu soo celin karana may aaminsana. Laftii horay loo abuuray buuba inta soo qaadu leeyahay man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafaha bololka ayaa soo noolayn karo? Qul yuxyiiha aladii haye ansha'ahaa awala maratin, waa kii Ilaahay yidhi. Waxaa soo celinahaya Allihii marka horeba amaamuday, oo waxaa loo sheegayaa ayadoo horey u sii jirtay in la soo celiyayo inshaha hore inuu inshuhu sii daran yahay. Markaasaa la yidhi, ma ayadoo hadda soo jiritaan u hormaray oo bololaha diidaysaa? Waxaa soo noolaynaya Allihii ansha'ahaa awala mara, markii horeba meel laga bilaabayo laga tixraacayo iyadaysan jirin, Allihii si caadi ah u amaamuday yaa hadda soo celin doono ayaa marka loogu jawaaba. Marka hadday aaminsan yahay Alla inuu khaaliq yahay, miyay diidi lahaayeen yani wixii dhintay in la soo celiyo? Ma jirto. Marka ma aaminsanayn, taana halkaas weeye oo aayaddaasaba kaaga filanba. Walamaa qaaluu ma ayna yidhaahdeen haddana hadday aaminsan yihiin dhowr waxyaabood baan yaan sheegaynaa. Macnaha waxaa weeye low kaana alkufaaru waalmushrikuuna yactarifuuna biana Allaha huwa alkhaaliqu lama jaa khidaabuhum, waa meel. Walamaa nazala fi Alcaas ibni Waa'ilna waa meel ayadana aayaddaas ah. Walamaa qaaluu haddana maysan dheheenna waa meel saddexaad. Mayna yidhaahdeen sidaan: wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr. Waa maxay waxay odhanayaan baa Ilahay yidhi isagoo nooga sheekeynahaya? Maa hiya ma ay aha noloshu ilaa xayaatuna dunya, nolosheenaan dhow oo adduunyada joogta adduunyada mooyaane. Namuutu waan dhimanaynaa, wa naxyaa waana noolaanaynaa. Oo macnaha waxaa weeyaan namuutu wa naxya cadafka la yidhaha cagsu tartiib weeye, cagsu tartiib oo waxaa horeysa naxya baa horeyso, cagsu tartiib bay isugu cadfan yihiin. Waxaa weeyaan naxya adduunkan ku noolaanaynaa, wa namuutu waan dhimanaynaa, mana la isu soo noqonaya. Markaa ka wadaa nimankana bacsiga inkirsanaayeen baa laga hadlaya. Namuutu waan dhimanaynaa, wa naxya dib baan u soo noolaanaynaa, waa bacsigay qirahayaan bay noqonaysaa, soo maha? Mana aha hadalku saas. Ee waxa weeyaan micnihiisu cadafkaa isdaba marsan waa la soo kala hormariyey. Marka waxaa weeyaan naxya wa namuutu baa asalku noqon lahaa. Sidaan weye macnuhu waxaa loo jeedaa inay hadda adduunka ku noolaanahayaan ayna dhiman doonaan, dhimashada marka inayna soo noqosha ka dambayn. Sidaas wey waxay qabaan ay aaminsan yihiin oo lagu cambaaraynayo. Wamaa yuhlikunaa namana halaagayay dheheen ila dahru, dahriga zamanka mooyaane. Marka say u nool yihiin markay dhimanahayaan zamanka un baa nagu dhamaaday oo waqti baa nagu dhamaaday, waa iska dhimanaynaa, marka zamankaana halaagahaya bay leeyihiin.
Ee markaa maba jirtaba axad khalqay oo haddana yani madal iyo ajal u qabtay oo ajashii u qabtay ay ku dhimanahayaan oo asagu markaa arwaaxdoodii qaadahayo oo sidaasa ma qabaan inuu jiro. Maxaa la yidhahdaa? Dahriyiin baa la yidhahdaa. Dahrigaasaba nahalaagayay leeyihiin. Bacdigana waa kaasa waa ay inkirsan yihiin. Marka bal jaa waxaaba yimid buu yidhi alqur'aanu, qur'aankii baaba yimid, yaxkii lana asagoo nooga sheekaynahaya, can Fircawna, Fircawn asagoo nooga sheekaynahayo, annahu yunkiru rububiyata waluluhiya, labadaba inuu inkirsan yahayba. Oo see u inkirsan yahay? Anaa rabbi uu odhanahaya, anaa ilaah ana wuu odhanahaya. Dubaada rabbinimo asagu sheegtay, ma rabbi kalu qirsan yahay? Waa ma jirto. Ilaahnimuu sheeganaya, ma ilah kalu qirsan yahay? Ma jirto. Labadaba marka beenintooda waa isaga mid gaaladu. Rabbina waa beenisan yihin, ilahna waa beenisan yihiin. Rabbi iyo ilahna labadaba waa magacyada ilahay, soo maaha? Noocaas wey. Marka qur'aanku wuxuu nooga sheekaynayaa Fircawn oo labadaba inkirsan, bal asagu sheeganahayo. Wahumaa fi lxaqiiqati, wahumaa rabbinimada iyo ilaahnimaduna, fi lxaqiiqati dhabnimada, dhabta xaggeeda markii ilaaliya xaqiiqada, mutaraadifataani, waa laba isku macnaa wey. Mutaraadif labada shay isku macnaha la yidhaha mutaraadifaanka. Marka mutaraadifataani waa isku macno wey, maxaa yeelay alrabu huwa alilaah, waa isku mid, Allah iyo rabbi waa isku mid wey. Suu ku inkirsanaabaa noo dhimanaya. Faqaala Fircawnu, Fircawn markaa wuxuu yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Maa calimtu lakum, idiinma ogi, min ilaahin, wax ilaah ah. Mintaasu waa mintaas yani istiqraaqiyada ah, oo haddana nakiradaas ilaahintaas waxaa weeyaan waa nakiratun fi siyaaqi nafyi, mintii istiqraaqiyadaheedna waa la geliyey. Siduu ugu xeel dheeraaday fiiri inuu ilaah kalaba jiray, suu u fogeeyo o u baabi'iyo. Maa calimtu lakum, idiinmaba ogi, min ilaahin, wax ilaah la yidhahdaba bataatanba, hayrii, oon aniga ahayn idiinmaba ogi buu yidhi. Anow ilahnimo halkaasuu ku sheegtay horta Suurat Alqasas. Wa qaala wuxuu yidhi haddana: ana rabbukum alaclaa buu yidhi. Ana aniga unbaa waxaan ahay buu yidhi. Tan laftirkeeda waa hadal xasri ah, maxaa yeelay markay mubtadaha khabarku labadaba macrifo noqdaan hadal culus weeye. Ana aniga unbaa ah rabbukum, rabbigiina aniga unbaa ah rabbigiini alaclaa ee aadka u sarreeye, sarraynta badnaa, dhab u sarreeyey aniga ayaa ah buu yidhi. Rabbinimadii sooma qiranahay. Marka gaal asagii rabbi baan ahayle in la yidhaha rabbi buu rumaysan yahay, waa qur'aanka si toosa looga hor yimaado weeye, qur'aanka si toosa loo mucaarado weeye arrinta ayadaa. Asagii baaba rabbi baan ahay in la yidhaha, marka rabbi buu aaminsan yahay, tawxiid rububiya wax la yidhaha aaminsan yahay, waa been laga abuurahayo diinta, ma jirto marka arrintaas ayadaa. Waa yahay. Waxaan kaloo intaas raacinaynaa aayaad kale oo ka warramahaya gaaladu inaysan rabbi rumaysnayn, ilaahay inaysan rumaysnayn, asnaamtooda ay rabbiyaal u yaqaaneen oo ilaahay ay la simi jireen. Aayado ka warramahaya wax ka soo qaadanaynaa. Ilaahay subxana wa tacala qur'aanka wuxuu ku yidhi isagoo ka warramahaya gaalada aakhire calaacalkooda: tallaahi in kunnaa lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Maxay leeyihiin halkaa markii la isugu tagay? Waxay ogaanayaan asnaamtay caabudahayeen ay rabbiyada ka dhigteen inayn waxba ka jirin oo ayna waxtar lahayn, oo dadkii rabbi caabudi jiray ay rabbigood u baxsadeen maanta cibaadadii ayada ahaydoo ay wanaag la kulmeen bay arkahayaan. Markaasi waxay leeyihiin: tallaahi, ilaahay baan ku dhaaranaye, in kunnaa lafii dalaalin mubiin, waxaan ahayn baadi cad baan ku sugnayn, id nusawiikum birabbi alcaalamiin, markii aan idinla simaynin rabbilcaalamiin. Rabbilcaalamiin mayna rumaysnayn, ayagaa qiranhaya inay rabbilcaalamiin la simahayeen arbaab kale, ayagaa rumaysan, soo maha? Marka nusawiikum rabbilcaalamiin see la simahayeen? Yani fii jaclikum arbaaban baan idinkala simayna, macnuhu saas wey. Id nusawiikum birabbi alcaalamiin ay fii jaclikum arbaaban, inaan rabbiyaal idinka dhigdhignay yaan rabbi idinkula sinnay, saasay leeyihiin. Ayagii baa qiranaya asnaamtooda rabbi inay la simeen, ragna waxay ku odhanayaan rabbi bay rumaysan yihiin. Waa beentood, qur'aankaa diiday taas. Ilaahay subxana wa tacala qur'aanka wuxuu ku sheegay rabbiyaal fara badan nimanku inay caabudi jireen. Suuratu Yuusuf: a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. A arbaabun mutafariquun, fiiri, xataa hal mid maaha waxay rumaysnaayeen, arbaab mutafariqiin ciidan ka badan bay rumaysnaayeen. Reer Quraysh, Quraysh keliya Maka waxaa u taallay 360 sanam yaa Kacbada u taallay iyo Maka iyo dhulkaa u yaallay, way ku caabudayeen. Marka arbaab mutafariquun bay aaminsanaayeen ee rabbigay waxidahayeen been wey, qur'aankaa diiday taas. Waxaa kaloo ilaahay uu cahdi iyo miithaaq ooga qaaday waktiga caalamu darka la ohan jiray oo arwaaxda inta la isu keenay. Ilahay wuxuu yidhi: alastu birabbikum? Qaaluu bala. Ilahay wuxuu yidhi: alastu birabbikum, rabbigiin soo maahi miyaanan ahayn? Qaaluu balaa bay yidhaahdeen. Haddii marka dadku ay qof walbaba rabbi uu iska sii rumaysan yahay oo gaaladu rabbi ay iska rumaysan yihiin, miithaaqa laguma qaadeen alastu birabbikume. Miithaaqa waxaa lagu qaadi lahaa rabbi cid kastaa iska taqaane, alastu biilaahikum buu miithaaqu noqon lahaa. Ballanka waxaa dadka looga qaadahayo alastu birabbikum maxaa looga qaadaya miithaaqa? Waxaa looga qaadayaa macnaha inayna gaalada ogeyn oo la ogeysiiyey arrintaas ayada yaa looga qaadahaya taana. Marka halkaas weeye. Waxaa kaloo taa ka sii daran Ilaahay subxaana wa tacala inuu qur'aankiisa ku leeyahay: waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura. Ilahay wuxuu leeyahay rabbi haddaad ku wixidda qur'aanka dhexdiisa, waidaa dakarta rabbaka waxdahu, Rabbigaa keligii haddaad qur'aanka ku xusto, waa rabbaka hadda ilaaha kama ah, waa rabbak. Rabbigaa haddaad waxido oo qur'aanka ku waxido, wallow calaa adbaarihim, dib intay u jeestaan bay cararayaan, nufuuran, carar dartiis. Maxay ka cararayaan? Rabbi waa keligii, arbaabta sheegaysaan ma jirta wey waxay ka cararayaan. Marka rabbigay aaminsan yihin, hadday aaminsan yihin maxay la cararayaan? Rabbi waa keligii markay yidhaha waa kula qabnaa ma yidhahdaan, maxay u cararayaan? Marka rabbi ma aaminsan nimankaasu, been weeye. Marka rabbi bay aaminsan yihin in la yidhaahdo. Halkaas aan ka sii wadnay. Sheekhu marka wuxuu nayey kitaabku: walmayitu cindamaa yuudacu fii qabrihi yus'alu can rabbih. Walmayitu, qofka meyidka ee dhintay, cindamaa goortii yuudacu la dhigo oo la dhigayo fii qabrihi qabrigiisa, yus'alu waxaa la weydiin can rabbihi, rabbigii baa la weydiinaya. Yus'alu can rabbihi arrinta ah waxaa warinaya imaamu Muslim fii saxiixihi, Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i wabnu Maajah. Intaba meyidka marka qabriga la dhigo, man rabbuka, su'aasha in halkaa looga bilaabayo, intaasoo dhan way warinahayaan, khamsadaasba waa warinahayaan. Oo marka umahatusitihi waxaan Bukhaari ka ahayn inta kale waa warinaya. Imaamu Muslim ka soo bilow. Marka man rabbuka in la weydiinaya xadiis saxiixa sidaas u caddaynahaya. Man rabbuka la odhanaya soo maha. Falow kaana hadduu ahaan lahaa muwaxidan, halkaas marka dee khabarkii weeye. Falow kaana huwa meyidkaas hadduu ahaan lahaa, oo masalan qof kastoo meyid ah, gaal iyo cid kastaba, muwaxidan hadduu ahaan lahaa tawxiid rububiyatin hadduu yahay, falimaada yus'al, maxaa la weydiin? Waa yahay haddii la yidhahdo waxa tawxiid rububiya waa la wada yaqaanaa, yacni waxa weeyaan maxaa lagu weydiin? Marka tawxiid rububiya wuu yaqaana, waxba laga weydiin maaye. Kii kale maxaa lagu weydiin oo iyagu dheheen kaan baa lagu islaama ay dheheen, bal maxaa lagu weydiin? Sheeg marka adigu. Ma jirto. Yani waxa weeyaan man rabbuka waxaa loo leeyahayna gaalkii aan rabbi aaminsanayn oon rumaysnayn iyo qofkii mu'minkaa rabbi rumaysnaa meesha lagu kala saarahaya. Haddii qof walbaba rabbi uu rumaysnaa oo rabbi Allah qof walbaba uu yidhaahdo, besada su'aashayda waa lagu baasay soo maaha, waa laga gudbay markaas. Waxaana meesha lagu sheegayaa inuu gaalku afka kala taagi doono oosan waxba sheegaynin markii la weydiiyo, mu'minkuna uu ku baasi doono. Gaalku markuu waxba sheegi waayana lagu bilaabahayo ciqaab halkaa kaga bilaabanaysa bay marka axaadiistu caddaynayaan. Marka rabbi marka hadduu rumaysnaa maxaa afka la kala taagaya? Muu rabbi sheego? Ma sheegi karo, maxaa yeele ma rumaysnayn. Rabbi waxaa u ahaa sanamkiisa, sanamkiisa ayaa rabbi u ahaa. Taa marka halkaas weeye. Midda kale de waxa weeyaan alrabu iyo alilah waa isku mid. Alrabu Allah weeye waxaasoo dhan. Marka hadda kutubta luuqadda aad fiiriso, Ibnu Manduur oo kale fi lisaan alcarab maadada rabbaba wuxuu ku leeyahay alrabu huwa allahu caza wajal. Luqu ka hadlay agoo luuquu baxsinaya, alrabu huwa allahu caza wajal. Maxaa ku soo baxay marka? Alrabu huwa Allah haddii la yidhi, idaa waxadta rabba faqad waxadta Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaadba rabbi waxiday, waaba alla laftirkiisa waxaad waxidayba soo maha, waaba Allah waxaad waxiday ee wax kale laba uhuma jiraan. Marka dadkuna saan bay u fahmi hadda. Haddii gaalada lasoo islaaminaya tawxiid loo sheegayaa, haddii ciyaalkii yararkaa la yidhaahdo rabbi rumee, ilaahna gooni u rumee, haddaad rabbi rumayso kuma kaafinayso, kulli waxay u qaadanayaan rabbiyaa wax un kala duwan bay u qaadanayaan. Tacadud alaaliha waxaan ahayn oo loo fahmi karaa ma jirto masaladaas. Marka waa khalad, mana jirin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadka asagaa marka way soo islaami jireen, waa loo imaan jiray, cid u kala qaybiyey ma jirin. Qofka shahaadateynku qi bas cibaadaadku bilaabaya, hawshiisa kaluu sii wadanaya. Ma jiri jirin wax loo kala qayqaybiyo tawxiid rububiya, uluhiya, umuuraha noocaas waxba kama jirin. Midda kale waxaa la yidhi kufaartu qaybo kala duwan oo badan weeye. Waktigii nabigayba qaybo kala duwan ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa addahriyuuna almunkiruuna lilbacth, niman la yidhaahdo addahriyuuna almunkiruuna lilbacthi oo bacsiga inkirsan. Waa kuwa yidhi maa hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wa naxya wamaa yuhlikuna ila dahr. Nimanka saas yidhi marka waxay ahayn dahriyuun, bacsigana way inkirsanaayeen sida aayaddaas ku caddayd. Waxaa kaloo jiray almulxiduuna kuwa la yidhaha mulxidiin. Mulxidka waxaa weeyaan qofka waxbaba aan aaminsanayn, diin oo dhanba maba aaminsan, ilaah mana aaminsano, wuxuu aaminsan yahay mal, xataa sanam ma samaysanayo, sanam xataa ma samaysanayo. Mulxid baa la yidhahdaa, laa yu'minu biayi diinin, wax diin aba mabaleba. Kaas mulxidka la yidhahdo, mulxidiintana waa ay joogeen. Waxaa kaloo jiray almushrikuuna cabadat alawthaan, mushrikiintii cibaadada awthaanta lagu yaqaano ku caanbaxay ayaa jiray, oo yani awthaantooda ama asnaamtoodu ay arbaab u ahayd min duuni illaahi ay caabudaan u ahayd baa iyagana jiray. Waxaa jiray ahlulkitaabi almucadiduuna lilaalihati, ahlulkitaabkii aalihada tirinayoo lahaa Ciise iyo ummuhu Maryam iyo ilaah kale, saddexdaasaa jira lahaa oo ilaahyada saddexda gaarsiiyey ayaa iyaguna jiray oo ahlukitaabka ahaa. Waxaasoo idil marka waxay ilaahye ka dhigteen baa ilaahye u ahaa iyo rabbiyaal u ahaa, ee ma ahayn inay rabbi aaminsanaayeen. Taa halkaas wey. Midda kale waxaa la yidhaahdaa tawxiidku altawxiidu huwa maa waqara fi lqalbi wa sadaqahu alcamalu. Tawxiid waxaa la yidhahdaa maa waqara fi lqalbi, wixii qalbiga ku sugnaado sal ka dhigta, wa sadaqahu alcamalu, camalkuna u rumeeyo. Oo markuu qofku tawxiidka qalbigiisa fadhiisto, camalkaasaa marka u rumaynahayo, camalkii tawxiidkaas simaartiisa aha Buu ku tillaabsanaya. Xagga soo gelidda tawxiidkana, addukhulu fi tawxiid waxaa la yidhahdaa alityaanu bishahaadatayni lisaanan, waa in shahaadateynka carabka lagala yimaado, maca aliqraari alqalbiyi bikulli ma jaa can illahi wa rasuulihi, iyadoo qalbigana laga rumaysan yahay wax alla wixii ilahay xaggiisa, rasuulkiisa xaggiisa ka yimid, maca alidcaan, hoggaansanna lala qabo oo markaa hoggaansanna meesha uu ku jiro, sidaas ayaa la yidhahdaa. Wakaas marka tawxiid noocaas weeye. Marka haddii la yidhaha gaalkii waa muwaxid, hadda muwaxid macnihiisu wuxuu noqonahayaa waa tawxiidka qalbigiisa ku sugnaaday, camalkiina inuu rumeeyaa la rabay, lama hayo tii ay ahayd. Islaamka maxaa lagu soo galaa? Shahaadateynka oo lisaanan looga dhawaaqo. Marka haddee markuu mu'min dhab ah ku noqonahayana waa inuu iqraarka qalbiga ah wato, idcaankiina uu wato iyo hoggaansankiina marka waa inuu wato. Hadduu daahirka waxaas noo hagaajiye soo maaha, wa xisaabuhu cala Allah baa la odhanaya, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sidaas ayaa la odhanaya. Marka haddaba waxa weeyaan.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aasha sagaalaad waxay tahay: maa macnaa tawxiidi asmaa'in wa sifaatin? Maa macnaa tawxiidi asmaa'in wa sifaat? Asmaa wa sifaat tawxiidkeedu muxuu yahay? Taasaa laga jawaabayaa. Marka yuriidu wuxuu u jeedaa man yuqasimu, qofka qaybinaya, atawxiida, tawxiidka qofka qaybinaya wuxuu u jeedaa an yuhbita inuu usugo lilaahi, ilaahay inuu usugo, sifaatin, sifooyin inuu usugo, sifaatkaasoo hayra laa'iqatin, aan laa'iq u ahayn oon u cunamin, billaahi caza wajalla, ilaahay aan u cunamin inuu sugo ayuu ugu gabanayaa. Oo dee macnuhu waxaa weeyaan tawxiid alasmaa wasifaat ujeeddada laga leeyahay waxaa weeyaan waa wasiilatun ila atashbiihi watajsiim. Tajsiim iyo tashbiihi ayaa laga rabaa in wasiilo looga dhigto oo loo sii maro. Waxaa loo samaystay waxaas lagu tilmaamay tawxiid alasmaa wasifaat. Waxa lagu sheegay waxyaabaha ilahay u laa'iqa ahayn oo raba inuu suga, sida masalanba waxa weeyaan buu yidhi mithla alyadi, sida yad alxaqiiqiya oo kale. Yad xaqiiqiya haddii la yidhaahdana waa yadan yacni faraha iyo shanta farood iyo calaacalaha iyo dhudhunka iyo cududa iyo laho lafta iyo ludda laho la yaqaan oo sidaas ah bay markaa rabaan inay sugaan. Marka yani waxa weeyaan tawxiid alasmaa wasifaat waxay rabaan inay waxyaabahaas ilahay ugu sugaan, mithla alyadi alxaqiiqiya, sida yad xaqiiqiya ahoo kale, iyo wanuzuuli xaqiiqi, sida nuzuulka xaqiiqiyada aho xaqiiqiga ahoo kale, oo masalan ba ah alintiqaalu min makaanin ilaa makaan, meel inta laga soo tago meel kale in loo soo dhaqaajiyo oo loo soo wareego oo kale. Walharwalaha iyo ruclaha ama orodka, waxaa orodka yaroo socodkana ka yara badan waa kan ruclaha annagu aan idhaahno weeyaan harwaladuna. Waxyaabaha ayaga iyo wakayriha, waxyaabo kale ayay rabaan inay ilahay usugan oon laayiq u ahayn, waxaasaa loo samaystay. Marka wasawaabu, sida saxda aho sawaabkaana waxay tahay ana man yasifu, qofka ku sifaynayo, ana man wasafa Allaha, qofka ilaahay ku sifeeya, bishayin, shay ku sifeeya, shaygaasoo min haadihi sifaati, sifooyinkan ka mid ah, oo wa araada oga dan leh. Haddana markuu leeyahy ilaahay yad buu leeyahay, yaddaas oga dan leh xaqiiqatan, yani maaragtay yad buu leeyahay, nuzuul baa jiro, harwalaa jirtuu leeyahay, soo maahan? Oo wa araada u dan leh marka xaqiiqatan nuzuuli, xagga nuzuulka markuu joogo kii xaqiiqada ahaa, alintiqaalu min makaanin ilaa makaanin u dan leh, walyadi, yaddana markaas yani xaqiiqat lyadina u dan leh oo yadda aan naqaano jaarixada ah, walharwalati, harwaladana xaqiiqadeedii u daynahayo oo maaragtay ruclaha ahayd, faqad kafara, qofkaa wuu gaaloobay. Wasawaabu ana man wasafa Allaha bishayin min hadihi sifaati wa araada xaqiiqata nuzuuli walyadi walharwala, qofkaasi faqad kafara, waa uu kufriyey weye. Oo arrinta ayada arrin lagu kufrinahayo wey, waadna og tahay. Markaad yani meesha tashbiih iyo tajsiim baa ka imaanaya. Mujasimadu inay ku kufrinahayaan caqiidada tajsiimkana culamada islaamku waa ay ka warrameen, oo weliba inay ijmaac tahay Imaam Nawawi kusoo naqilay majmuuca. Imaamka kale ee markaas Alqurtubi asaga laftirkiisu sidaas inay loo badan yahay saxiixu tahay inay gaala yihiin oo farqi ayna udhexayn ayaga iyo cabadat alawthaan, oo waxay caabudayaan sanam uu yahay, sidaasay kulligood sheegayaan. Marka tashbiiha iyo tajsiimku marka waa kufri iyo gaalnimo wey. Sababtu waxa weeye yidhi liannahu shabaha alkhaaliqa, allihii khaaliqaha ayaa wuxuu ku shabahay bilmakhluuqaati, makhluuqaadkii ayuu ku shabahay. Makhluuqaadkii mar hadduu ku shabahayna hadda markaa uu ku kufrinayaa. Wa caleyhi, arrinkaa haddaan ku soconno oo diidada arrintaa aan diidnay iyo qofkii ku sameeya inuu ku kufrinahayo, falnacrif, markaas aan garanna weeye, ana man wasafa Allaha, qofkii ilaahay ku sifeeya, binnuzuuli waalharwalati xaqiiqiyatayni, soo degid oo ma garanaysaa intiqaal iyo nuqlo ah, iyo harwalah oo orod iyo ruclo dowdow ah, qofkii sidaas iyada ah oo xaqiiqatayn looga jeeda, macnaha xaqiiqiyatayn, faqad ahbata inuu usugay Allaha, faqad ahbata alxarakata, xaraka iyo dhaqdhaqaaq inuu sugay lilahi, ilahay uu usugay. Walxarakatu, xarakaduna inamaa takunu, waxay u ahaataa un lilajsaami, jismiyada ayay u ahaataa ee wax kale oma noqoto. Falakaanahu waaba asaga oo jacala Allaha, ilaahay ka yeelay, jismin, jismi asagoo ka yeelay weye. Tacaala Allahu, ilaahay wuu ka kor ahaaday, yani wuu ka nasahnaaday weye, can dalika, arrinka asaga, culuwan kabiiran, culuwi iyo sarrayn weyn ayuu ilaahay arrinta idaa ka sarreeyaa waay. Marka haddii aan markaa ku soconno qofkaas inuu usugay yani maaragtay ilaahay
Sifaadka noocaasa oo uu ku tilmaamay isagoo xaqiiqadeeda oola jeedo, macnaheedu waxa weeye inuu xarako ilahay usugay. Xarakana jismi waxaan ahayn ma noqoto, ilahayna jismi buu ka dhigay, markaas ilahayna taa waa uu ka nasahan yahay. Fakadalika alxaalu, xaalkuna marka sidaas weeye buu yidhi, cinda man qaala, qofkii yidhaahdo ina, markaasoo kale qaalo gadaasheeda inaa waa la hoos dhigaayo, ina lilaahi yadan xaqiiqiya, qofka odhanaya ilaahay wuxuu leeyahy yad xaqiiqiya, xaalkiisu marka sidaa weeyaan ilahay buu jismi ka dhigay weye. Wa macnaa dalika, arrintaa macnaheedana waxaa weeyaan annahu qofka asaga ah jacala lilaahi, ilaahay inuu u yeelay jaarixatan, xubin inuu u yeelay. Jaarixa xubin ba hadda looga jeedaa, waayahay. Washabaha alkhaaliqa, allaha khaaliqahana uu ku shabahay bilmakhluuqi, makhluuq uu ku shabahay bay macnaheeda noqonaysaa. Yani qofkii yidhaahda yad xaqiiqiya baan ilaahay usugayaa, macnaheeda waa inuu ilaahay jaarixa iyo xubin u yeelay. Haddii markaa xubin meesha ay ka imaadana ay imaadana, yani makhluuqi inuu shabahaya meesha ka soo baxayso. Wallahu yaquulu, ilaahayna waxa uu leeyahay laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir buu ilahay yidhi. Oo laysa kamithlihi shay baa keenaysa ilaahay subxaana watacala in laga nasaho yani jismi iyo xubno iyo waxyaabahaas in laga nasaho. Salafu saalixina sidaa unbay ilaahay uga nasaheen waxyaabaha iyagaa iyo xubnaha iyo waxyaabahaas. Marka laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu albasiir, sidaas weeyaan. Hadalkaa marka haddaan u noqono in hadalka noocaana waxaan nidhi waxaa looga jeedaa waa wasiilatun ila tashbiihi wa tajsiim. Tashbiih iyo tajsiim baa la rabaa in wasiilo looga dhigto ee ma aha wax sax ah in tawxiid alasmaa wasifaat wax la yidhaahdo, waana wax lasoo darriyey oo bidcaha saan soo sheegnay marka horeba. Sida marka wasiilo looga dhiganahayaan tusaalooyin ka samaynaynaa, tusaalooyinkaas waxyaaba radinayana waa daba dhigaynaa. Mathalan waxaa weeyaan qolada hadda yani mujasamada zamankan joogta, Ibnu Taymiya Alxaraani ayaa sheekhooda ahaayo ay markaa daba socdaan waxyaabahana asagu inuu soo bilaabo qarnigii sideedaad, 800 oo sano kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam, inuu waxyaabaha bidciyaadka asagu u sameeyey baan horey usoo sheegnay. Marka inay mujasimo yihiin oo sheekhoodaasna ay tajsiimka ku raacsan yihiin, hawshaana ay tajsiim iyo tashbiih oga dhiganayaan yani wasiilo, waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya Alxaraani inuu ku yidhi kitaabkiisa Ata'siis la yidhaahdo, kitaabkiisa Ata'siis la yidhahdo inuu ku yidhi: walaysa fi kitaabi illahi walaa sunati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam walaa qowli axadi min asalafi, min salafi lummati wa aimatiha anahu laysa bijismin wa ana sifaatihi laysat ajsaaman wa acraada. Bal hadalkaa u fiirsa, wuxuu leeyahay kitaabkiisa taasiiska wuxuu ku leeyahay kitaabka ilaahay kuma sugno, sunnada nabigana kuma sugno, axad salaf ka mid a qowlkiisana kuma sugna iyo a'imadii ummadda annahu ilaahay laysa bijismin inuusan ahayn. Yaa diiday buu leeyahy ilahay inuusan jismi ahayn? Soo ma arkaysid marka inuu jismi ilaahay usugahayo uu raba markaa mujasimnimadii caddaysanhayo. Mujasimnimadana maxaa ka taallay? Inay kufri tahay. Marka ilahay inuusan jismi ahayn kitaabkana ma diidin, sunnadana ma diidin, salafna ma diidin, a'imadii islaamkana ma diidin buu yidhi. Warkaas inuu sidaa yahay in kale waa horta ka hadli doonaa, laakiin horta asaga wuxuu u ordayo jismi inay tahay la soco. Waxaa kaloo yidhi wa ana sifaatihi laysat ajsaaman wa acraadan, ilaahay sifaatkiisa inayna jismi ahayn ama ayna acraad waxyaabaho soo dariyo iska carada aysan ahayn, wax iyadana yani arrintaas ayada ah waxa diidayaa ma jiraan buu yidhi. Oo ilaahay sifaatkiisu jismi bay noqon karaan, acraad bay iska noqon karaan, waxyaabaha acraad ah. Waxaa kaloo uu ku yidhi isla kitaabkaas Ata'siis la yidhaahdo wax kasii foolxun midaas ayada ah. Wuxuu yidhi: walow qad shaaa lastaqara calaa dahri bacuudatin fastaqalat bih biqudratihi wa lutfi rububiyatih, fakayfa cala alcarshi alcadiim. Wuxuu yidhi asagoo markaa u ordahaya inuu carshigu ilaahay ku fadhiyaa yidhaahdo ayuu wuxuu yidhi carshigaadba ka hadlaysaane, walow qad shaaa, hadduu ilaahay doono, lastaqara, wuxuuba fuuli lahaa, ku dul sugnaan lahaa buu yidhi, calaa dahri bacuudatin, kaneeca dhabarkeed. Kow kaneecuu ilaahay fuuli karaa buu yidhi, oo fastaqallat bihi, markaasay la buubi kartaa, biqudratihi, awooddiisa darteed, iyo wa lutfi rububiyatihi, rabbinimadiisa. Fa kayfa cala alcarshi alcadiim, saa carshiga weynaa loogu diidayaa buu yidhi, kaneecuba raaci karaa sidii diyaaraddii. Bal meeshuu ka tuuraya fiiri, waxaas qof muwaxid uhu ma ku hadli karaa? Mase la diidi karaa qofkaas inuu mujasim yahay, mushabbih ah? Miyaa la diidi karaa? Waa wax lala yaabo weye. Qof muwaxid ahna wax afkiisa kasoo bixi kara ma aha. Tusaale kalaan soo qaadanaynaa, nin kale asagana kuwii ugu dhadhawaa ka mid ah mar dhow, Cuthaymiin nin la yidhaahdo oo asagoo kalaan dheeraynba dhintay, wuxuu sharxay kitaab Caqiidatulwaasitiya la yihahdo. Ninka haddaan sheegayno Ibnu Taymiya uu leeyahay uu lahaayo horey waa lifay, asaga iyo dhowr nin oo kalea wada sharaxday. Nin walbaba sharax buu saaray, laakiin way isku soo daabaceen. Mid la yidhaahdo yani Maxamed Khaliil iyo midka isagoo Maxamed Saalix Cuthaymiinkaas iyo mid kaloo la yidhahdo Saalix Fawzan ibn Alfawzan, Fawzan Alfawzan la yidhahdo. Saddexdooda kutubta saddexdaa sharaxoo la isku soo daabacay oo hal kitaab wada sharxahaya ayaan masalada ka soo qaaday. Waxaana weeyaan waa hal mujalad un, marka waa boga 69. Halkaa wuxuu ku leeyahy marka qaybta Cuthaymiin, sharxa Cuthaymiin ayaa wuxuu leeyahay: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam in allaha khalaqa aadama calaa suuratihi buu yidhi. Xadiis buu soo qaatay sidaa odhanaayo, ilaahay waxa uu abuuray nabiyullaahi Aadam calaa suuratihi buu ku abuuray. Markaasuu xadiidka intaasu ahaaye sharaxaad buu u aaday. Wuxuu yidhi: wasuuratu, suurada Aadam, mumaathilatun lilukhraa, suurada kaleo ilaahay.
Bay u mathal tahay buu yidhi, oo Ilaahay Nabi Aadam suurada way isaga eg yihiin buu yidhi. Mujasim inuu yahay macaddahay horta, weliba mushabbih ah, waa war cad weeye. Markaasuu weliba wuxuu yidhi: walaa tucqalu suuratun ilaa mumaathilatun lilukhraa. Suurada inay suurada kale og tahay mooye si kale maba lakasi karuu yidhi. Waa inay la mid tahay oy mumathila u tahay, la mid tahay, macnaha mumathila ay tahay. Tusaale weliba ku siin buu yidhi: walihaada aktubu laka risaalatan, warqad baan kuusoo qori buu yidhi, masalan tusaale ahaan, uma tudkhiluhaa, waxaad gelin warqadii alaalat alfotografiya, waxaad gelin buu yidhi koobiga. Markaasuu wuxuu yidhi: watakhruju risaalatu, markaad koobiga gelisay warqadii soo bixi buu yidhi. Fataqulu, fa yuqaalu, waxaa la odhan buu yidhi: haadihi suuratu haadihi, midaan waa midaan sawirkeedii baa la odhanaya ama koobigeedii baa la odhanaya. Walaa farqa bayna alxuruufi waalkalimaati, waxay ku kala duwan yihiin male, waa isku cabir, waa isku xuruuf, waa isku kelimaad, isku waxbaa ku qoran. Haddaba fa suuratu mudaabiqatun lisuura, suuradu suuradii kale ayay la mid tahay. Kadalika marka sidaasoo kale uu leeyahay Nabiyullaahi Aadam suuradiisa Ilaahay suuradiisa waxba ogama duwan uu leeyahay, oo Ilaahay suuro in loo sugaaba kala ahayd soo maha. Haddana wuxuu leeyahay waxay oga duwan tahay midda Nebi Aadam maba jirta. Halkaasuu markaa taagan yahay. Alla ilaha, taasu marka waa kufri iyo tashbiih iyo tajsiim weyn weeye. Weliba waxaa kaloo markaa uu yidhi isla kitaabka asaga ah, isagoo masaladaas ka warramahayo oo weliba kusii fogaanhayo arrintii: fa idaa qulta, haddaad tidhaahda buu yidhi, meel ka mid ah kitaabka hore marka loo sii socdo, haddaad tidhahda buu yidhi: ma suuratu, maxay tahay suurada iyo muuqaalka allatii takunu lilaahi, Ilaahay u ahaatay, wayakuunu Aadamu calayha, Nabiyullahi Aadamna uu ayada ku sugan yahay, suurada Ilaahayna asalka u lahaa, Nabiyullahi Aadamna uu ku yimid hadda, maxay tahay haddaad iweydiisa buu yidhi. Qulnaa, waxaan leenahay buu yidhi: ina Allaha caza wajalla lahu wajhun walahu caynun walahu yadun walahu rijlun. Meeshay isaga eg yihiin waa wejiga, waa isha, waa gacanta, waa lugta, saasaan ku leeyahay buu yidhi. Wax ay ku kala duwan yihiin marka, yani Nabiyullahi Aadam ishaas ku taalloo kala Ilahay ku taalloo qaba. Marka tajsiimkii maaha, tajsiimkii iyo tashbiihii soo maaha. Sidaasuu marka qabaa. Wax la iska leeyahay maahana, kitaabkiisay ku qoranta waana yaallaayo, ayagaa waa faafiyo intay quruxdii iyo dabaacadii ka badiyeen, quruxda daabacadiisii iyo saa u faafinhayaan. Weliba nin kastoo wax ku sharxay intay lasoo daabaceen iyo meel walbaba ayagu la ordahayaan, ayagaaba kusiinba haddaad rabto inaad masalaha kasoo ogaato. Rag soo qaaday oo kasoo gaday baa ha jooga hadda oon arkayay. Marka taana waa sidaas. Waxaa kaloo uu yidhi markuu xoogaa sii socday: fa hunaaka shayun min ashabah, shabihii wuu qirinayaa soo ma arkaysa. Fa hunaaka, waxaa jira buu yidhi, shayun min ashabahi, isu ekaan baa ka jirto yidhi Nabi Aadam iyo Ilahay dhexdooda isu ekaan baa ka jirto. Sidaasna wuu caddaystay. Wuxuu yidhi marka haddana meel kastoo xoogaa sii socday wuxuu yidhi: ina nafya tashbiihi, tashbiih iyo Ilaahay ku shabihid Nabi Aadam lagu shabaho in la anfiyo cala alidlaaqi, oo Ilahay Nabi Aadam maba u eka la yidhahdo, hayru saxiixin, saxba maaha buu yidhi. In Ilahay Nabi Aadam ma eka la yidhahdo saxba maaha buu yidhi. Waxa marka lagu leeyahay tawxiid alasmaa wa sifaat, marka waxaas laga ordahay, waxa loo gabanahayo ad arkaysid waa in lagu yidhahdo Nabiyullahi Aadam Ilahay koobigiisii wey in lagu yidhaahdo. Taas wey waxa looga gabanahayo oo baatil iyo kufri ah weye. Marka waa inaad saa ogaato horta ujeedada laga leeyahay. Intaas waxaan oga baxaynaa marka waxyaabaha inay iyagu mujasimo yihiin, laga soo bilaabo kabiiruhum aladii callamahum sixra, laga soo bilaabo Ibnu Taymiya Alxaraani ilaa kuwa hadda joogo, inay tashbiiha iyo tajsiimka iyo waxa kalimaadka kufriga ay ku hadlaan inaa horta ogaatid weeye. Marka koowaad waxaan usoo qaadanay tusaalooyinkaas. Marka xigto meesha uu yidhi maxay ahayd kitaabka Ilaahay iyo sunnada iyo aqwaashii salafu saalix iyo a'imadii kuma sugna wax Ilaahay jismi u diiday uu leeyahay, waa wax hadda Cuthaymiin ku hadlayoo kale. Waxyaabahaas waxyaabaha radinhayo sheekhu waxauba ka soo qaadayoo horta laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir wuusan fahmine, ayadaa wax walba diiday. Laysa kamithlihi shay waa jismi haddii la yidhaahdo, jismi soo shay ma ah, waa isku mid bay noqon lahaayeen. Marka horta aayaddaasaa diiday. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad baa diiday. Walilahi almathalu alaclaa baa diiday. Walaa tajcaluu lilahi alamhaala baa diiday. Yacni way fara badan yihiin marka aayaadka Ilaahay sidaas u nasahahayo oo muxkamka ah, way fara badan yihiin. Xagga sunnada nabiga waa sidoo kale, oo xataa markii ay suuraddan Ikhlaas soo degaysay inay mushrikiintu yidhaahdeen bal Ilaahaga noogu abtiriyo in ayaa la yidhaahdaa ayuu kasii yahay ay yidhaahdeen, oo saas nabiga ay u weydiiyeen, oo markaas suuraddan ay soo degtay oo uu nabigu u sheegay arrintaas iyo markaas yani maaragtay la caddaynaya Ilaahay ka nasahaya arrintaas, xadiis saxiix ah iyo sidaas caddaynaya. Waxaasoo dhan marka waa sidaasoo nusuustu way caddaynayaan. Amaa markii lasoo aado aqwaasha salafu saalixi, marka lasoo aado salafu saalix xaggooda waxaa si mutawaatir ah ooga soo arooray oo aqwaashooda tif ka ah hadalka ah: man shabaha Allaha bikhalqihi faqad kafar. Qofkii Ilaahay khalqigiisa ku shabahaa waa uu kufriyey. Ninkii jismi weeye Ilaahay yidhaahdana Ilaahay buu khalqigiisii ku shabahay, khalqigii uu asagu abuurtay oo khalqigiisa ahaa ayuu Ilaahay ku shabahay. Midda kale, aqwaasha aimada markii aan aadno, waxaan soo qaadanaynaa Imaamu Axmed bin Xambal raximah allahu tacaala hadalka uu kasoo naqilahayo alimaam Albayhaqi kitaabkiisa Manaaqib Alimaami Axmed la yidhaahdo. Imaam Axmed wuxuu leeyahay, Imaam Bayhaqi markuu Imaam Axmed kasoo naqilahayo wuxuu yidhi imaamku: Kitaabkaas Maraaqib alimaami Axmed waxaa alifay Albayhaqi, xaafidkaasa alifay. Wuxuu ku leeyahay: ankara Axmedu calaa man qaala bitajsiim. Imaamu Axmed wuu inkiray dadka tajsiimka aaminsan. Qaala bitajsiim wa ictaqada bitajsiimi, qofkii jismi aaminay oo Ilaahay jismi inuu yahay aaminay wuu inkiray. Qaala, wuxuuna yidhi imaamku: ina alasmaa'a, magacyadu, ma'khuudatun, waxaa laga soo qaatay, min ashariicati walluga, shareecada iyo luuqada ayaa laga soo qaatay. Wa ahlu lugati, dadka luuqadana oo ahalka ahna oo luqawiyiinta ah, wadacuu hada alisma, magacan jismi la yidhahdo, waxay u wadciyeen calaa dii tuulin, axad dheerar u saaxiiba, wa cardin, ballac u saaxiiba, wa samkin u saaxiib ah, waxaa la yidhahdaa qarada iyo dhumucda u saaxiibka ah, wa tarkiibin, axad wax iska saarsaaran xubno iyo waxyaabahaas, wa suuratin, axad suuro leh iyo muuqaal, wa ta'liifin, axad wax isaga soo duman ayay magaca jismi la yidhahda u wadciyeen bu yidhi dadka luuqadda. Kow, wallahu subxaanahu khaarijun can dalika kullih, ilahayna waxaasoo dhan waaba ka baxsan yahay buu yidhi. Dheerar iyo ballac iyo umuurahaasoo dhan waa hawlo jismi weye, jismina ilahay shughul kuma leh, waa ka baxsan yahay. Falam yajuz an yusamaa jisman, ilaahay in jismi lagu magacaabo ma banaana buu yidhi. Marka sababtu waxa weeye likhuruujihi can macna aljismiya. Wuxuu leeyahay aimada islaamka wax jismi diiday ma leh. Qur-aankii iyo sunnadii waan sheegnay, way badan yihiin weliba, laakiin xagga aimada islaamka markii la aado hadalkooda man shabaha Allaha yani bikhalqihi faqad kafar marka laga yimaado, hadal cad soo maaha. Marka hadalkan Imaamu Axmed oo uu leeyahay yani likhuruujihi can macna aljismiya, ilahay jisminimaba waaba ka baxsan yahay buu yidhi, shuq walba kuma leh, lagumana sheegi karo. Marka walam yaji fi shariicati, shareecadina kuma soo aroorin buu yidhi. Dalika, arrinkaas oo macnaha ilahay jismi lagu sheegana shareecada kuma soo aroorin buu yidhi. Fabadala, marka baatil weeye yidhi. Marka inba lasoo qaato oo ilahay lagu sheegaa baatil weeye. Markuu Imaamu Daxaawi isaguna caqiidada ku leeyahay, caqiidatu Daxaawiya loo yaqaano: tacaala can alxuduudi walghaayaati waalarkaani walacdaa waladawaati laa taxwiihi aljihaatu situ kasaa'ir almubtadacaat. Taasna waa kuu caddahay iyaduna inuu Ilaahay jismi u diidahay. Maxaa yeelay marka ugu horreysaba horta Ilaahay xuduud wuu ka nasahan yahay, meel xuduudaha uu ku eg yahay oo xag iyo xaggaba ka xadaysan afarta jiho Ilahay waa ka nasahan yahay. Walghaayaati, meeshaas ku intihoodaay ghaayaadna Ilahay waa ka nasahan yahay. Walarkaan, arkaan Ilahay waa ka nasahan yahay, xubnaha waaweyn oo kale. Walacdaa, iyo xubnaha yani maaragtay caadiga oo acdaada hadda sida gacmahan iyo waxaas oo kale. Waladawaati, adawaad iyo qalab wax ku qabsadana Ilahay oo isku adeegtana waa ka nasahan yahay. Laa taxwiihi aljihaatu situ, lixda jihana ma koobaan oo Ilahay kuma sugna, kasaa'ir almubtadacaati, sida muxdathaadka iyo makhluuqaadkuba ay yihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala waa ka nasahan yahay buu yidhi intaasoo dhan. Intaasoo dhan markuu Ilahay ka nasahaya, soo jismi maaha wuxuu diidan yahay oo uu la dirirayo. Sidoo kale Imaamuna Shaafici Ilaahay uu ka nasahay waxyaabihii jismiyada ka laazimi lahaa oo makaan iyo wixii lamidka ahaa. Oo Fiqhul Akbarka ayuu wuxuu ku leeyahay, Fiqhul Akbarka waa kitaab hal mujalada, boga 17aad ayuu wuxuu ku leeyahay: waclamuu ana albaari'a laa makaana lah, ogaada Allaha baariga ehe khaaliqa ah inuusan makaan lahayn ogaada. Waddaliilu calayhi, waxaana u daliila Ilaahay in makaan aan loo ogolayn, huwa ana Allaha tacaala kaana walaa makaan. Ilaahay wuu jiri jiray, makaanna ma jiri jirin. Fakhalaqa almakaana, makaan buu abuuray. Markuu jiri jiray kadib ayuu makaan abuuray. Wa huwa asaguna calaa sifatihi alazaliya, sifadiisa asalka ahayd buu ku sugan yahay, waxba marka iskama bedelin. Oo haddii la yidhahdo yani makaan buu hadda ku sugan yahay, markuu abuuray kadib buu kusoo wareega, waa khalad. Marka intiqaalka iyo tagayurkaas Ilaahay kuma banaana, waana wax lawaasimteedu ay jismiya tahay oo jismiba halkaa ka dhalanahaya. Marka wuxuu yidhi sifadiisa asalka ahayd buu ku sugan yahay, kamaa kaana qabla khalqihi lmakaan, intuusan makaanka abuurin sidii uu ahaa. Laa yajuuzu calayhi tagayuru, isbedel kuma banaana fii daatihi, watabdiilu, isbedelna haddana kuma banaana fii sifaatihi, lianna maa kaana lahu makaanun wixii yani lianna maa lahu makaanun, wixii makaan yeesha, walahu taxtun, hoos yeesha, meel ka hooseysa, yakunu mutanaahiya daati maxduudan, wuxuu noqonayaa axad daatadiisu meel ay ku intihooto, nihaayaadkii buu yeelanayaa, maxduudna wuu noqonayaa buu yidhi. Waalmaxduudu makhluuqun, wixii maxduud noqdana makhluuq weeye, haddi waa jismi, hadduu wuxuu maxduud noqdo waa jismi weeye. Tacaala Allahu can dalika buu yidhi. Marka imaamku Ilahay arrintaa waa ka nasahan yahay. Hadal dheer oo cajiib ah kadib haddana wuxuu sii yidhi: wayajibu an yuctaqada fii sifati albaari ma dakarnaahu, waxaa waajib ah Allaha baari ah sifaatkiisa xaggeeda in laga caqiideeyo sida aan soo sheegnay, makaan inuusan ku sugnayn iyo wixii lamid aan soo sheegnay. Wa annahu laa yaxwiihi makaanun, taasuu kusoo celinaya makaan inuusan koobaynin, walaa yajri calayhi zamaanun, zamanna uusan ku socon. Sida adigu zamanku ugu socdo, sii duqoobaysaa, zaman baa kugu soconahay. Ilahay zaman kuma socdo, kuma dhex jiro, makaanna kuma dhex jiro. Munazahun can ilxuduudi, xuduud Ilaahay waa laga nasahay, wanihaayaati, iyo meelo uu ku intihoodo nihaayaada, mustagnin can ilmakaani, makaanna wuu ka maarmaa, waljihaati, iyo jihooyinka. Laysa kamithlihi shay buu markaa ku gebagabeeyey. Marka imaamku hadalladaasoo dhan marka waxaan usoo qaadanaynaa, soo been maaha markii lalahaa a'imadii islaamka iyo salafu saalixi aqwaashoodii kuma sugna wax Ilaahay jismi ka anfinahay, waxba kama jirin taasu, hadal beenoo dadka lagu khadeecaynayo wey. Saasay u diideen a'imadii islaamka, sidaasay oga hadleen wakaas. Waxaa kaloo jirta Alimaam Abu Xaniifa raximah allahu tacaala Sida Imaamu Dahabi uu kusoo naqilahayo Siyar Aclaami Nubala kitaabkiisa la yidhaahda, inuu leeyahay imaamka Abu Xaniifa, inuu leeyahay: "Ataanaa min almashriqi ra'yaani khabiihaani, jahmun mucatilun wa muqaatilun mushabbih." Isagaa sidaa odhanaya Abu Xaniifa, oo waxa weeye xagga mashriq iyo dhanka bariga waxaa nooga yimid buu yidhi ra'yaani khabiihaani, laba ra'yiyo khabiisaan ah, xunxun, jahmun mucadilun, nin jahmi ah oo mucadil oo sifaatka Ilaahay macna la-aan ka soo qaadahayo oo macna tirayo. Mucadil, atacdiilu huwa jaclu lafdi ama jaclu shayi duuna macna, shayga macna la-aan laga dhigaa tacdiil la yidhahdaa. Ilahay sifaatkiisaba hadlaynaya, macna la-aan ka dhigayaa buu yidhi. Wa muqaatilun mushabbih, iyo nin mushabbih ahoo dadka laynahaya. Mushabbihada ayago dadka saasayba oga duwan yihiinba. Waxaa weeye tajsiimka iyo tashbiih haddaadan ku raacin waa ku dilayaa, waa mushabbih. Sidaas wey, inaad ka xoog roon tahay ma ogi, cabsi Ilaahay kaa celin maysaba. Wuxuu kaaga baqaad oga nabad gashaa waa inaad ka xoog roon tahay. Wax hadda ay samaynahayaan weeye. Marka mushabihaad ayagu saasaaba lagu yaqaanba. Imaamku waagaas wuxuu leeyahy waa muqaatil mushabbih, mid dilaa oo inkaar qaba oo mushabbih oo Ilahay khalqigiisa ku shabahahay, kaasaa isaguna halkaa nooga yimid. Saasuu marka imaamku leeyahay. Soo ra'yi khabiisa maaha. Marka mushabihinimadu wax diidaya ma jiraante. Marka waxay ahayd wax dadka lagu sirayo, dadkan waxba akhrisan baa loogu talagalay in lagu siro waxa noocaas oo kale ah. Taas marka ogow inayna waxba ka jirin waxaa la yidhaahdo tawxiid alasmaa wasifaat, looguna talagalay tajsiimka iyo tashbiihaas. Inta hadallada fofoosha xun oon sheegayna aan kasoo sheegnay un baana aaminsan. Waxay u aaminsan yihin waxaa weeye waxaas xil ka lahay, waxay rabaan inay dariica oga dhigtaan iyo wasiilaha ay usii maraan. Qodobkaas halkaasaan marka oga gudbaynaa. Su-aasha 10aad: hal yajuuzu, ma banaan yahay, an naquula, inaan nidhaahno, ana Allaha, inaan nidhaahno ina Allaha Ilaahay yasmacu, waxbuu maqlaa, laa ka samcinaa, maqalkeennoo kalese maya, wayanzilu, wuu soo degaa, inaan dhahna ma banaan tahay? Laa ka nuzuulinaa, saa aan u daba dhigno soo degideennoo kale maya, inaan nidhaahno arrintaa ma banaan tahay? Wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, akhii, walaalkayo, waxaad ogaataa, ana qawla man, qofka odhanahaya qowlkiisa, ina Allaha Ilaahay yasmacu, waxau maqlaa yuu maqlaa, laa ka samcinaa, maqalkeennoo kalese ma aha, macnaahu, qowlkiisa macnihiisu inuu yahay, ogow, annahu yuhbitu, inuu sugayo sifata samci, sifada maqal la yidhaahdo buu lilahi caza wajal, horta Ilahay usugaya. Ninkaas waa fiican yahay. Wayanfi, wuxuuna anfinahayaayo, can illaahi tacaala, Ilahay uu ka anfinayaa, alaalata, aaladna wuu ka anfinahayaa, oo maqalkiisu inuu aalad yahay oo xubinta annaga nagu taalloo kale iyo wixii lamid ah uu usii maro, taasoo kalena inuu Ilaahay ka nasahan yahay buu kuu sheegaya. Lianna min sha'niha, aaladda sha'nigeeda waxaa ka mid ah mushaabahata alkhalqi, khalqiga in la shabaho ayaa ka mid ah. Wallahu Ilaahayna laa yushaabihu axadan, qofna ma shabaho oo min khalqihi, khalqigiisa ka mid ah. Laysa ka milihi shay, wax la mid uhu ma jiraan. Wa huwa asamiicu albasiir. Sidaas weeye horta taasu. Oo macnaha waxaa weeyaan, haddaad tidhaahdo Ilaahay yasmacu, haddaad tidhahdo sifadii samciga ayaad sugtay, qofkii tawahumi lahaa marka inuu aalad wax ku maqlana laa ka samcinaa baad meesha oga saarta. Warkaa marka waa fiican yahay. Samci wax macnawi ah weeye, waad sugaysaa. Marka yani inaysan aalad u maraynina laa ka samcinaa baad ku anfisay taana. Waa kan marka kii kale. Amaa qawlu yanzilu, amaa qawlu man qaala un wey, sidii tii hore u nidhi oo kale. Amaa qawlu man qaala, amaa qofka odhanaya qowlkiisa yanzilu, Ilaahay wuu soo degaa qofka odhanaya, laa ka nuzuulinaana daba dhigahay, fa hiya kelimatun, waa kelima tadullu kutusaysa calaa ana qaa'ilaha, qofka odhanayo, yactaqidu, inuu aaminsan yahay, ana Allaha Ilaahay yushbihu lmakhluuqaati, inuu makhluuqaadka shabaho, fi lxarakati, dhaqdhaqaaqaya, walintiqaali, geediga, meel ka wareego oo meel kale u wareego, waxyaabahaas.